Dharkenley kubadda waxa ay taallaa bartamaha garoonka. Waxaa la sugayaa in Capitano Faisal uu kubadda markaa uu baaso. Durbo ay baasteen Dharkenley, gadaal ayaa loo soo furay. Markan Dharkenley ayaana dhankeeda loo soo tuuraya. Labada degmo waxay wataan guulo, waxaana ay soo guulaysteen. O golayaha Dharkenley ayaa kubaddii balzoonka ahayd bannaanka u saaray gobolada ee Puntland. Waa la soo tuuray kubaddaasi, madax iyo galeen. Mar kale Shibis waa kan, haya haya, waa ka halis. O waa iska soo saareen. Mar kale ayaa lagu helay degmada Dharkenley, bannaanka ayay u baxday. Akram ayaa soo tuuraya kubadda, daaficii xulka Puntland. Waa la soo laaday kubaddaasi. Mar kale waa ka Shibis, Qatar waa laga soo saaray. Waa kan haye, weerar khatara ay Dharkenley. Faysal, Faysal Geesi ayaa kaga soo hormaray kubadda. Cabdiqani Kaarig waa uu farsamaystay. Mar kale waa kan Kaarig, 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 Kaarig la soo ciyaaray saaxiibkii. Waa kan haye Dharkenley, cross fiican ayaa la keenay. Waa kan markan khatar Dharkenley. Oo gol, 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 gol! Sheekada gool iyo ayay ka dhigan degmada Dharkenley. Shibis waa loogu naxsaday ciyaarta. Kubad isku dhacdhacday ayay ka faa'iidaysteen, waxaana ay ka dhigeen ciyaarta 1-0 kadib markii Saadiq uu kubaddaasi uu dhaliyey. Kaarig ayaa kubadda u soo baasay saaxiibkii, waa la soo dhiibay, cross fiican ayaa la geeyey. Waa uu ka faa'iidaystay, xabad ayuu saaray, waa uu sii jiiday, waa isku dhacday kubadda. On goal, on goal! Weer ayaa sameynaya degmada dheer Shibis. Shibis kubaddaas waa ay soo galeen bannaanka. O golaya Liiban ayaa kubaddaa qabtay. Waa kan haye, dhexkadiib iyo cross fiican ayuu keenay ciyaaryahan Cabdi Aadan. Waa birta! Ya salaam, ya salaam! Isbeddel badan ayay sameeyeen. Mar kale waa kan haye, mar kale waa kaa Shibis, dhex kadhib khatara, markan halis haye, haye, gol haye! Liiban ayaa kubaddaa qabtay, waa la soo laaday kubadda. Haye, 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 markan halis, Shibis! O Dharkenley weer ayaa lagu yaa banaanka soo qaaday kubadda. Waa hagaag, si wacan ayaa kubadda u soo galay. Waayo, hayo, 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 halis, halis! Waa laga soo saaray kubadda. Waa hagaag, waa kan haye mar kale Kaarig, Kaarig. O no penalty ayuu yidhi. Mar kale waa kan haye, cross fiican, ya salaam, gool! Oo waa laga soo bixiyey, halis bay ahayd. Mar kale haye, haye, oo banaanka! Kaarig, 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 banaanka! Ya salaam! Hal daqiiqo waxay ahayd ka xanuun badan 90-kaba. Waxaa lagu qaaday duulaana isdaba jooga. Waxaa la weerar shabaqa uu waardiyaa ka yahay golaya Geesay. Aad baa loogu da'ay, sidii shinnidii oo kale ayaa lagu shamuumsamay. Waa uu difaacay golayaha, waa ay soo baxday, waa lagu celiyey, waa ay soo bixiyeen. Daafac ayaa soo saaray golayaha, waa ay dhaaftay. Mar kale Kaarig ayaa helay, waa uu ku daayay, habaduusa ku talay. Yaa salaam! Waa kan haye Faysal, Faysal ayaa kubaddaasi haya. Faysal, Faysal, Kaarig, Kaarig, waa laga soo saaray kubaddaasi. Kaarig ayaa kubaddaasi haye. Waa kaa Kaarig, Kaarig ayaa soo dafay kubaddaasi, bannaanka ayuu soo dhigay. O Geese ayaa ku soo hormaray kubadda u qabtay. Waa hagaag, mar kale waa kan, waa haya Faysal, bannaanka, Kaarig, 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 gol, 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 Tony! Dharkenley ayaa hogaanka la wareegtay. Mar kale waa isii dhalaystay weliba Dharkenley. Sheekada waxa ay ka dhigeen 2-0. Kaarig ayaa markaasi hoo yidhi, Shibis ayuu ugu shubay ciyaaryahan Kaarig. Kubad bannaanka loo soo dhigay ayuu dawmarsii golayaha saaxiibada ay yihiin ee Geesay. 2-0 Dharkenley. Kubaddaa waxaa ka soo shaqeeyey weeraryahanka xooga weyn Joogdheeraha kooxda kubadda cagta ee Dharkenley bannaanka ayuu soo dhigay karooska, waa uu qabtay, bidix ayuu ku katarolay, geesay waa uu soo baxay, halkeeda ayuu markaasi dhigay, waxaana uu ka dhigay sheekada 2 gool iyo 0 ciyaaryahan Cabdiqani Kaarig. Shibis ayaa markale weerar sameynaysa, fursad cajiiba degmada Shibis. Waa karaaye, waa uu soo dhigay mar kale aye, Allah halis, waa kabar kale, waa laga soo saaray kubadda. Dharkenley waa ayay markale weerar ayay sameynayaan degmada Dharkenley. Waa jaaniskii ugu dambeeyey oo ciyaarta. Dharkenley ayaa kubadda haystaan, waa karaaye, saaxiibkii la soo ciyaaray. Mar kale Dharkenley, Dharkenley ayaa kubadda haystaan, waa kaa la soo karosay, saaxiibkii ayuu u soo furay. Ciyaartuna waa gebagabo, 4-tii daqiiqa ayaa ilaatay. Waxaa la sugaa waa in garsoor Cabdifataax Saciid Mere uu garsooraha uu ka dhawaajiyo seeriga. Waa la dhigay, Shibis ayaa laadanaya kubaddaasi, waa la soo tuuray mar kale. Ugu dambeynna ciyaartii waa ay soo ilaatay. Kulankii u dhexeeyey Dharkenley iyo Shibis waxaa lagu kala baxay 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen degmada Dharkenley. Dhaliyaha goolka hore waxa ay ahayd kubad oon goolees ka dhaliyeen degmada Shibis, halka goolka labaad uu dhaliyey Cabdiqani Kaarig. 2-0 ayay ku badiyeen Dharkenley. Sidaa daraaddeeda 6 dhibcood ayay ku hogaaminayaan gruubka, iyadoo Shibis 3 dhibcood ay leedahay. Waa Beri iyo Wadajirna haatan hal hal ayay soo cagcageynayaan ayagoo ku ciyaaraya garoonka Engineer Yariisow Stadium. Waa naga taatibintii idinkaaga imaanaysa waa garoonka markaasi Muqdisho Stadium. Nabadgelyo.